Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, habeen wanaagsan iyo kula wanaagsan. Waa hadihii aynu wadaagi jirnay muuqaalkeenna habeennimo. Haddaan kusoo qaadano saacadihii u dambeeyey waxyaabaha ugu hadalhaynta badan baraha bulshada ee ay Soomaalidu ku wada xidhiidho. Waayahay, caawa qodobada aynu soo qaadan doono waxaa ka mid a: kow, maxaabiista ay isweydaarsadeen Somaliland iyo Puntland maxay ka dhiganta? Tallaabada siyaasadeed ee Somaliland qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, jawi noocee ah ayuu ka abuuraya Somaliland? Saraakiisha darajada sare leh ee Somaliland sii daysay ee ay u sii daysay Puntland ma haysaa nidaam u dhigma Faysal Cabdi Bootaan? Cid u dhiganta Somaliland gacanta ma ku haysa iyo maxaabiis kale oo reer Soola? Iyana waa isweydiin doonaa arrimaha iyo arrimo kale ayaynu doonayna caawa. Arrimaheenu maxaabiista ayaynu guud ahaanba si weyn isu dul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta ka horeysa muuqaalka nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, haddaad hore noo joogtay noo sii share garee, halka hoosena aragtidaada marka hore nagula wadaag. Waayo, Somaliland iyo Puntland waxay isweydaarsadeen maanta maxaabiis, maxaabiistaasoo ahaa maxaabiis runtii aada iyo aada loo daryeelay. Dhowr wax bay maxaabiistaasi ka sinaayeen oo ay kaga duwanaayeen maxaabiistii gobolka Sool laga soo daayey. Waa qodobka koowaad. Horta maxaabiistani waxay ka sinaayeen maalintii la qabtay iyo maanta inta udhaxaysa wax muuqaala lagama duubin. Maxaabiis si karaamada loola dhaqmay, maalintii lasoo qabtay baa bulshada ugu horreysay uguna dambeysay, maantana ugu xigtay. Waana sida saxda ah ee maxaabiis iyo roolka maxaabiista. Kow, maxaabiista Garowa ku xidhnayd maanta ka hor umaynu maqlin, maalintii la qabtay baa inoogu dambeysay sawir laga qaado, meel la geliyo iyo wax laga faafiyo. Kuwa Somalilandna saasi leeg, dowladda gacanta ku haysay oo maalintii la qabtay baa bulshada guud ahaan ugu dambeysay. Taa horta waa ka sinaaya. Daryeelka labada dhinac maxaabiistaa sidii loo daryeelay iyadana waa ka sinaaya, oo labada dhinac maxaabiista waa daryeeleen. Sida loola kala wareegay ee nidaamka ah ee quruxda badan ee loogu soo labisay ee gobonimada lena waa ka sinaaya. Somaliland iyo Puntland waa markii saddexaad ee maxaabiis noocana ay la kala wareegayaan. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, waa markii saddexaad haddaana khaldanayn ee maxaabiis sidan oo kale ay la kala wareegayaan. Weliba kuwan ka darajo sarreeya baa hore loola kala wareegay. Taliyii aaga galbeed ee ciidanka Puntland, Dayr ninkii loolan jiray, ayaa sidan oo kale inta gacanta Somaliland lagu dhigtay ay ugu wareejisay Puntland. Waayahay, horta maxaabiistu intaa waa ka sinaayeen. Kuwa soo laga soo daayay beri dhowtole Xamse loo dhiibay, hadday tahay darxumo ka muuqatay iyo diif ku taallay, hadday tahay sidii loo dhaqmay ilaa iyo maanta la qabto maroo muuqaal laga soo duubayay la silcinayay, hadday tahay calankii dusha laga saaray, runtii ihaano iyo bahdil ballaadhan baa loo geystay maxaabiistaas. Markaa maxaabiistana guud ahaan waxay kaga duwanaayeen habdhaqanka iyo maamuuska sarreeya loola dhaqmay iyo in xuquuqda maxaabiiseed la ilaaliyey. Xataa maxbuus kasta sooriyeysa caawa jeebka ayay ugu jirta. Somaliland iyo Puntland dagaaladoodu badanaa marka geli karo uu dhaco, ka dambe ganacsiga wuu socon jiray. Waxaa dhici jirta in dagaal dhex maro Puntland iyo Somaliland iyadoo boqolaal reer Somaliland baasboor ay doonteen Garowga, hal qof lama xariiqi jir. Dhammaan xeerka imika waxaa bedelay nidaamkan dhexe qolada dhexe bartanka ka bakwaarta, cid afgaran doonta baan u garan maaye. Waayahay, Somaliland marka horta maxaabiista maanta ay sii daysay saasay ahayd. Maxaabiista ay sii daysay jawigaas u abuuray jawi siyaasadeed oo Somaliland cusub ay gashay ayaa abuurtay. Shacabka reer Somaliland su-aalo badan bay isweydiinayan. Waxaan leeyahay yaabina, 4 bilood oo Somaliland uu haystay Cabdiraxmaan waxaa lala kala wareegay 41 maxbuus ayaa xorriyadoodii dib u helay. Dalku laba ciidan buu lahaa, hal ciidan buu yeeshay. Jamhadaha ka jiray ee waa la qarameeyey, ciidankii qaranka waa la tira koobay. Shaqooyinka qaranku uu hayo ballanqaadkii madaxweynuhu ballanqaaday horta ka mid. Jawiga uu abuuray waa jawi isugu jira didmo iyo in lagu riyaaqo, lagu farxo. Bulshada qaarkood weli weydiisan waxay leeyihiin: maxaan anaga maxaabiistii Laascanood lagu xidhnaa ee darajada lahaayeen, ragga way ka mid ahaayeen, maxaa annaga nalooga haya? Waxaa jira jawiyo nabadeed oo joog hoose ku socda, xilli walbana salaad baa la xidhaa. Marka hore wixii dhacay way dhaceen oo horta cid ina bedelaysa ma jirto, cid idiin imanayso oo reer Laascaanood iyo reer Somaliland dhex gelayso isu afgaranaysaana ma jirto.
Reer Garowe iyo maamulka Puntland ee madaxweyne Deni hogaaminaya runtii waa ku sharfan yihin, waana gobiya caayadeed. Saddexda jeere hore ee Somaliland maxaabiista lala kala wareegay, cid dhex gashay hay'ad iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare midna ma jiro. Iminkana ma dhex gelin sidii caadada ahayd, waana gobiya caadadii sidii ay ahaan jirtay. Waayo, jawiga maxaabiistaas saasuu ahaa, jawigaana waa abuuray, guuxaasina waa jiraa, bulshaduna dareeno kala duwan bay ka jiraan ayay ka qabaan, laakiin waa loo kaadinay. Intaa iyada waa kaga imanaynaa halkaas xogta maxaabiista. Somaliland ma haysaa maxaabiis u dhiganta saraakiisha laga hayo? Haa, waxaa jira niman korneyla oo ah taliyihii ciidanka, ninkii loolan jiray Karaash, waa nin fuul korneyla oo darajada u dhigma Faysal Cabdi Bootaan, waa nin Dhulbahantaa. Waxaa jira xildhibaan Faarax Dalmar, rag badan oo saraakiil ayaa jira, laakiin Somaliland ma soo bandhigto mana buunbuuniso because of waa dowlad. Dadka haysaana waxay aaminsantahay in shacabkeedii oo la khalday ay yihiin. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid a marka la sii daayo dadka imika Somaliland ay hayso ee reer Sool in Hargeysa, guryaha Hargeysa ay u carraabaan oo aanay kuga noqon sababa laga yaabo. Markaa taana bulshada reer Somaliland ha ku baraarugsanaadaano, sarkaaliisha xidhan iyo madaxda xidhan, madax xidhan baa jirta, nin walbana ninkiisa waa jecel yaho, waa doonaya. Insha Allah waxaan rajeynaa maalin iyagana saas si lahayd in la isu afkarto. Waayahay, sidoo kale maxaabiista Garowe waxaa sii raacay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Door noocee baa arrintan ku lahaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow? Dadku malaayiintii Muusiye Riyaale xidhayun bay yaqaanaane, waa boqor ku suntan arrinta nabadda. Hore dowladda Puntland imika aasaasan saldhig in nabadeed oo saldhig nabadeed hesho buu qayb ka ahaa 2003-dii markii Cabdiyi Cabdulaahi isdileen. Wuxuu ahaa raggii Cadde Muuse ka kaxeeyey gobolka Sanaa, ku martigeliyey, halkaa kasii gelbiyey, Garoowe geeyey, Boosaaso la tegey, gogosha nabadda dhigay, Caddi iyo Cabdulaahi wada hadalsiiyey, tiirka nabadda raggii u xidhay Puntland ayuu ku ahaa, isagoo oday Soomaaliyeed ah, Somalilander, laakiin dhaqankii boqortooyada iyo karaamada saldanadu ay leedahay isagoo oo ku shaqaynaya raggii salka u dhigay buu ahaa. Maantana maxaabiista inuu geeyo ninka qura ee reer Somaliland mudnaanta u leh ayuu ahaa, isagii Suldaan Ayaanlaba. Si qurux badan bay maxaabiista usii kaxeeyeen, si qurux badanna way usoo gelbiyeen oo waa usoo noqdeen, iyagana waa loo soo bixiyey. Guud ahaan jawigaas wuxuu tilmaamaya jawi cusub oo isafgarasho. 4 bilood ka hor jamhado, baabuur qoryo la saaro, rasaas, gurmad, ciidan, dagaal, dhaawac, maxaabiis, waxaase laga fekeraya. Haddii jawi nabadeed la helayo in la taageero waa qasab, laakiin waa markay muuqato. Haatan jawiyada nabadeed ee xukuumadda Somaliland ay dhaqaajisay waa lagu ammaanaya, waana lagu isku daba taagaya, waa waxa weeye lagu bogaadinaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi haddaba isaga halxidhaalo kale ayaa iminka u yaalla oo maxaabiistan ka dhashay, taasoo ah siduu u waajihi doono maxaabiista laftirkooda gobolka Sool. Waa halxidhaale ama uu ku guulaysan oo bilada nabadda baynu ku guddoonsiin, ama uu ku guuldarraysanoo waa lagula xisaabtamay. Taana waa in shacabku ku huursamaadaan. Markaa waxaan leenahay degdegina, waktigu waa hagaagayaa, jawiyaduna waa isbedelayaan. Waayahay, maxay uga dhigan tahay Puntland? Puntland waxay uga dhigan tahay in isfahanka Somaliland dhexdoodu uu haatan sii xoogeysanayo, jawi siyaasadeed isku fahmayaan, isu soo dhawaanayaan. Dad isdiri jiray oo heshiin jiray ay ahaayeen, haddana heshiin jiray ay ahaayeen bay uga dhigan tahay. Somalilandna waxay uga dhigan tahay waxa weeye maxbuusku markiisa hore waa maxbuus, mana kala darajo sarreeye. In maxaabiis reer Somaliland oo dadkoodii ka maqnaa caawa guryahoodii ay joogaan waa darajo weyn oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay iyo xukuumaddiisa. Waa waddo nabadeed oo waddooyin kale lagu raadin karo, waa dariiq nabadeed oo dariiqyo kale lagu raadin karo. Markaa guud ahaanba Somaliland xaaladdeeda siyaasadeed waxay isu beddeshay mid jawi hoose ku duulaysa oo nabadayn, qaramayn, diiwaangelin ciidan, isku dubarid, isu soo dhawaansho bulsho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay haddana wuxuu sheegay in waddada bariga ee ganacsiga iyo socod ganacsigana ay furayaan, jidka nabaddana ay ka shaqaynayaan. Sideedaba saynu hore u sheegay, nabaddu ninka geesiga unba ku dhaca, fulaygu kuma dhaco nabadda. Nabadduna waxay leedahay cabsi badan, laakiin marka dambe ee ay dhalato waxay leedahay faan badan oo taariikheed. Saaxiib yaal, guud ahaanba qormadeena caawa intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Haddaad halkan nala soo gaadhay, saaxiib, aad nagu cusub tahay, muuqaalka kusoo biir. Haddaad hore noo joogtay, sii share garaysaan horeba u sheegnay. Halka hoose bal aragtidaada commentiga bal nagula wadaag, maxaa kuu baxay adigana?
Saad u aragtaa xaaladahan iyo jawiyada cusub ee la galay ee Somaliland iyo Puntland iyo guud ahaanba mandaqada geesku haatan ay galeen? Isma dhaafna saaxiibayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.